Arday kasta oo gaadhay da'dii waxbarashadu inuu waxbarasho helo, waxbarashadaasoo runtii ah mid tayo leh, si uu soo baxo arday mustaqbalkiisu dhisan yahay. Waa ka go'an wasaaradda taa, waanan sii wadi doonaa insha Allah.
Waxa weeyaan qoys walba fariintu inay gaadho in dhammaanteen aynu dabeetana ololahaasi dib u galno, waxbarashadii la bilaabo. Markaa waxa weeyaan ujeeddadu arday walooba waxaad xaq u leedahay oo dastuurka Somaliland ku siiyey.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu qabanno barnaamijka Back to School, in iskuulladii lagu soo noqdo, ardayda dib loogu soo celiyo iskuullada, maadaama aynu fasax ahayn.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay u taagan tahay arday kasta oo gaadhay da'dii waxbarashadu inuu waxbarasho helo, waxbarashadaasoo runtii ah mid tayo leh, si uu soo baxo arday mustaqbalkiisu dhisan yahay. Waa ka go'an wasaaradda taa, waanan sii wadi doonaa insha Allah, si aan uga midho dhalinno una gaadhno da'yarta gaadhay waxbarashada xilligeegii, oon goobahooga ugu tagno si ay ugu biiraan goobta ugu dhow wax ka baran karaan, iyagoo aan wax caqabada kala kulmin haba yaraatee. Waxaan ku soo afmeerayaa ama ku soo gaabinayaa, haddii annaga wasaaradda waxbarashada, haddaad tihiin waalidiinta iyo haddaad tihiin daneeyaasha waxbarashadaba, inaan gacmaha isku qabsanno sidaan uga midho dhalin lahayn sidii ay u heli lahaayeen da'yarteennu fursadaha waxbarashada guud ahaan dalka, gaar ahaan inta markaasi u baahan in laga taakuleeyo ama wax lagala qabto. Waxaan ku soo afmeerayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan u joognaa ololaha aynugu ololeynayno in dib loogu noqdo iskuullada, in ardaydii aan isqorin iskuullada la qoro, in maamulayaashii iskuullada ay furaan. In halkan waxaynu uga faraynaa fariinta ah in la soo gaari doono dugsi walbaba, ololahan uu soo gaari doono. Dabeetana iskuul walba iyo maamul walba waxaa laga rabaa inuu iskuulkii furo. Waxaa laga yaabaa ololaha uu hogaaminayo Professor Ismaaciil Ducaale arday aan suurtagalayn iyo wasaaradda waxbarashadu maanta barta aynu ku soo darno inuu yahay maskaxdii adduunyadoo dhan. Waxaa laga yaabaa maskaxda aynu raadinayna inay taa ku jirto, ardayga xoolaha raacayaan waxbarasho lagu darin, ardayga reer guuraaga ah. Ta wasaaradda waxbarashadu ka turjumaysana waa taa. Marka waxa weeyaan siiba waxaa la doonayaa ardayda hablaha oo hablahaasi oo inta badan culaysyo badan oo xagga shaqada guriga ay u dheer tahay, in iyagana waalidiinta halkan waxaan uga faraynaa inay ardaydaasi iyaguna iskuullada yimaadaan. Sidoo kale ardada baahiyaha gaarkaa qaba iyaga laftooda iskuullada maadaama loo diyaariyey inay iyaguna yimaadaan. Ardada dhaqaalahaan hooseeya maadaama iskuullada baraamariyadu ay firi yihiin inay waxbarashada ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan qoys walba fariintu inay gaadho in dhammaanteen aynu dabeetana ololahaasi dib u galno, waxbarashadii la bilaabo. Markaa waxa weeyaan ujeeddadu arday walooba waxaad xaq u leedahay oo dastuurka Somaliland ku siiyey oo xaq u leeyahay ardaygu oo caalami ahna inaad waxbarasho ardaygu helo. Qoladan fursadda heshay waxbarashada waxa weeyaan iyaguna ilaa ilaah mahadnaqaan. Annaguna waxaa la doonayaa mas-uuliyadda wasaarad ahaan in allah halkaa waxbarashada dhammaan la gaadhsiiyo. Kamaroodi Jeexaan haddaan usoo noqdo, ilaa degmada Faraweyn oo 70 kilomitir noo jirta, ilaa iyo Cabdigeediyo 90 kilomitir jira, Salaxley, Dacar Budhuq oo ilaa iyaduna sidoo kale 85 kilomitir noo jirta. Dhammaan waxaa la farayaa iskuulladaasi maamulayaashooda iyo dhammaan howlwadeennada macallimiinta inay ardayda iyo jaarka iyo cid wal kastaba waxbarashada danaynaysa inay ku wacyigeliyaan.
Waalidiinta quruxda badan, ardayda, waalidka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hooyooyinka maanta oo Khamiisa carruurtaa soo diyaariyey ee soo celiyey ee haddana brogramkay nagala qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan gaar u salaamayaa macallimiinta iyo maamulka, maamule Fatxi oo ah asadka keliya aynu haysanno. Waxa weeyaan barnaamij kasta oo la qabanayo waa ardaydiisa iyo iskuulkiisa, waa iskuulka u diyaarka, isagana si gaaraan u salaamayaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaynu qabanno barnaamijka Back to School, in iskuulladii lagu soo noqdo, ardayda dib loogu soo celiyo iskuullada, maadaama aynu fasax ahayn labadaa bilood fasax la ahaa, ardaydii iskuullada kusoo noqdaan, isla markaa ardayda ka maqan ee aan iskuullada dhiganin iyagana dib loogu soo celinayo barnaamijkan, oo waxa weeyaan ardaydii aan nasiibka u helin waxbarashada iyagana dib loogu soo celinayo.
Waxaan farayaa waalidka, ardayda, macallimiinta in qof waliba ciddii uu soo kaxayn karo iskuulka uu ku soo celiyo. Waa aqoon la'aani, waa iftiin la'aan. Ardayga halkaa fadhiya waxaa laga yaabaa arday jaarkooda ah inaanay waxba baranin. Ardaygaa waxaa la doonayaa, ardayow, ardayga jaarkaaga ama saaxiibka ama saaxiibadda in aad u sheegto inay iskuulka gasho, ciddii ka baxday inaynu ku soo celino haddii Ilaahay ka dhigo. Wakhtiga oo gaaban, cadceedoo kulul, wakhtiga hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay barnaamijka insha Allah biidni Illahi kariim wuxuu noqonayaa barnaamij lagu guuleysto. Ardayda iyo macallimiinta iyo maamulkana waxaan leeyahay hambalyo, kun jeer hambalyo. Assalaamu calaykum